Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa bulshada iyo ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay gacan siiyaan oo wax u qabtaan lix carruura oo dhammaantood aan dhagaha waxba ka maqlaynin, islamarkaana waalidkii dhale aanu noolayn, kuwaasoo ah qoys danyara oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba Sheekh Khaliil iyo duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Baxle iyo mas-uuliyiin kale oo baaqayladhaana u diraya bulshada Somaliland meel ay joogtaba in ay usoo gurmadaan.
Walaalayaal, maanta waxaan joognaa xaafad ka mid a xaafadihii Burco oo runtii aan ugu nimi qoys ka kooban lix caruura oo qofka ugu weyn aan filaya in aanu ka badnayn 13 jir, 14 jir aanu ka badnayn, ka u yarna ilaa 9 jir inuu yahay ayaa laga yaabaa. Qoyskaas walaalayaal waa qoyska aad arkaysaan ima hadda kamaraduhu ay inoogu hayeen. Waa qoys waalidkii waayey oo aabihii hooyba aan lahayn. Ta kasi daran waxa weeye waa qoys carruurtaa yaryar carruur dhega qabta maaha. Waxaa maanta mas-uuliyiintan aan wada soconay gobolka, maamulka gobolka ee xaafadaanu nimi aanu soconnaa. Marka ugu horreysa Ilaahay inaynu kaashano, Ilahay barino subxana watacaala, ugu barino inuu Ilaahay caafimaad iyo caqliga iyo waxaan jeeda maqalkooda Ilahay u soo celiyo. Mar labaad waxaan ku xigsiinaynaa sidii aynu wax ugu qaban lahayn in ka wada tashano.
Laakiin bal waxaad qiyaasi lahayd maanta adigoo dhegahaa qaba oo Ilaahay kaa qaado oo dhegala'aanna ku noolaado sidaad ahaan lahayd. Maca daalik carruurta hooyo ma leh, aabbana ma leh, waa rajo. Bal taana xisaabi. Aad iyo aad waxaan ummadda islaamka ah, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Burco waxaan uga codsanaynaa carruurtaa in la daryeelo.
Laakiin shirkadaha Halkaa iyo Beder waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay iftiin u sameeyaan oo Ilaahay wejigii geystaan. Waxaanu ugu baaqaynaa shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Deera Group, Beder iyo Kaah iyo guruubada kale, Oomaar, Baxsane, Maaweel, shirkadaha kale ee ganacsada Ilays, inay iyaguna u tafaxaytaan oo ay ka qayb qaataan contributionka bulshada.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.